Barnaamijka Soomaali Nebi Maxamed oo dhan halkaa kusoo ururta caawa. Kun qof, kun qof, kun qof, kun qof, kun qof, kun qof gaarsiiya.
Mayaanka mayaa.
ओ जाने जाना
Yaa ayuha aloromo asaluhaa bujuu baja ilaa eedda nadiifo.
में आना, ओ
Asad ilaa jawaa ku salaamay libaax soo dhowow.
ढूंढे तुझे दीवाना, सपनों में रोज आए, आ जिंदगी में आना सनम।
Maxaa gacmaha idin haystaa? Heesta ku raaxaysta, barnaamijka sheergaraya, barnaamijka sheergaraya, heestana ku raaxaysta. Sheerta taabta, mar sheerta wada taabta. Deeq Gooshadow, anuu adiga waxba horta ku oran maayo, laakiin block baan ku saaraya.
किसी खूबसूरत परी जैसी होगी, मुझे क्या पता दिलरुबा कैसी होगी।
Deeq Gooshadow, adiga block baan ku saaraya saaxib. Waxaan ku oranayaa ma jirto, laakiin block baan ku saaraya.
किसी खूबसूरत परी जैसी होगी, मुझे क्या पता दिलरुबा कैसी होगी।
Nin lagu shaqaysto oo lagu xamaasho annagaa wax laga sheegaya.
सोचता हूँ तुझे चाहता हूँ तुझे, दिल मेरा कह रहा सारे पार मिटा
Anigu Cabdifataax Cali Cabdiraxmaan Laandheere bannaan degay. Eegey, wiilaan cidna u joojin maaha. Hayo kuwaa ka bax bukaan socdiyo. Ciyaalkii hore ciyaal hindiga ahaa ee marka iskuulka break timeka lasoo gooyo, ninkii garanaya waa garanaya. Eegey, filmaanta duurka la shidi jiray. Horta aad baan idin salaamaya dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee wanaagga jecel ee dadnimadu ku weyn tahay. Intii aniga la soo xidhiidhay, intii saaxiibka la soo xidhiidhay, intii macnaha wanaagga ka shaqaynaysay, aniga iyo saaxiibkii horta waxba isuma qabno. Cadowgu horta ha ku naxaan ama ha ku farxaan, aniga iyo saaxiibkay horeyna waxba isugumaanan qabin, haddana waxba isuma qabno. Eegey, waa kaa beejkayga yaalla sawirkiisa iyo anigu isagoo wada taagan, waana saaxiibkay. Wax allaalay waxaan isu qabno Cabdisalaan gentleman ma jirto. Eegey, dadkana shaydaan waa dhex cararaa. Aniga saaxiibkay weeye, isagana saaxiibkiisana waa walaalkay, waa walaalkay. Wax allaaliya waxaan isu qabnaa horta ma jirto. Laakiin oromow, bujuu bajaayow, bilaa asalow, orom orom dhalayow, ina eedda nadiifow, bilaa asalow, ninkii xalaal ku dhashay baa xildhibaan. Adiga caawa kaa shidantay iyo xaafadaada, adiga iyo xaafadaada ayay ka shidantay. Horta bujuu bajaayow, adigu bilaa asal baatay, nasabadna ma lihid, ogaadeenka aad sheegatidna ma tihid. Anigana markaad ila soo xiriiraysid in adeerow iska kaydaa, nin Daarood Ismaaciila baan ahay, nin Kablalax Daarooda baan ahay, dad ilmaadeera baynu nahay. Anigii adigu ilmaadeer ma nihin, Kablalaxna ma tihid, Daarood Ismaaciilna ma soo geshid. Eegey, noocaaguna kama dhashaan, ma fahmaysaa? Nin dhalasho doona baad ahayd, bilaa asal inaad tahay oo aadan nasabad lahayn baan kuu sheegaya. Gabadha aad sixirtay, ila sixiroole sixiroole dhalay baa tahay, sixiroole sixiroole dhalay iyo dhashii baa tahay. Orome, anigu qof aan Soomaali ahayn ma xeeriyo, qof aan Soomaali ahayn ma xeeriyaan kuuri. Adigu bilaa asal baa tahay horta, orom baadna tahay, ogaadeen baanahay, reer Cabdullaanahay, reer Khayraanahay ma tihidoo waanu ku baadhno, waanu kusoo ogaan. Yaa miskiin oromow, nimankan adiga kugu shaqaysta. Eegey, wuxuu yidhi bahabaha hadday tahay bahda haajiraana Binu Haashim biyaha jamardi ninka beermay baan reerkaa badan ee boqolka nooca baan ahay.
Eegey, reer kaabatee boqolka nooca bana. Haddaad asal leedahay, nin asal lihi ma calaacalo, nin asal iyo sinji lihi ma calaacalo. Ninaan dharar ahayn wuxuu yidhi dhagadhagama guura, nina dhaladkii kama tago. Haddaad Soomaaliya asala tahay ood nasabadda cad ku leedahay, gabdhaha maad caydeen, dumarka maad caydeen, dumarka ma aflagaadayseen, hablaha Soomaaliyeedna ma sixirteen. Sixiroolayo sixiroluu dhalay ee oromka ahi si badheera qaawan baan kula hadlaya caawe. Orom baa tahay bilaa asal ah oo aan dhalasho lahayn, oo 10 reer intuu isku dayay 10-kii reerba ka soo boodeen. Reerkan Daaroodka la yidhaahda waa badweyn, cid waliba way gashaa. Laakiin nimanka ogaadeen hirdoogliyo haddaad haradigeed gaadha ardaa heelan iyo haddii halab caanaheed lagu keeno, eegay, ma garanaysaa? Ogaadeen hirdoogliyo ku dari maayo haddaad haradigeed gaadho. Ogaadeen hirdoogle iyo haddaad haradigeed gaadho. War nimanka ogaadeen gob bay ahaayeen, nasab bay ahaayeen, dad asalle weeye, dad la yaqaan weeye, noocaasi kama dhashaan. Ninaan gabadh daynayn, oon dumaashi daynayn, oo aan xidid daynayn, oo aan xigaal daynayn, oo bilaa asala oo bilaa nasaba oo bilaa abtirsinyaabaad asalnimaad lahayn baatiyo ey la soo helay. Gabayga horta uma qalantid, eegey, uma qalantid suugaan. Asalnimaan lahayn baatiyo ey la soo helay. Abtir iyo awow iyo malihid odayadaad sheegto. Isimada Kablalax ama isimada Ogaadeen, eegey, isimada Absame iyo Ogaadeen kuma aroortid baan kuri. Orom soo lumiyo waxaa tahay irida joogtii. Abuulankaabaa laga helay meel arlaa'iya. Ninka aan isku kalsoonaynan kalsooni shakhsiyeed qabin oo laandheere laandheere haddaad maqashid waa halkaa. Nabigana calayhi salatu salaam muxuu yidhi? Altaqwa haahuna laa yaclamuhaa walaa yasiinuhaa ila Allah. Altaqwa haahuna, kalsoonida, dadnimada, jiritaanka, raganimada halkanay ku jirtaa, waana wax Ilaahay bixiyo. Yaa oromow eedda nadiifoy, ma doonayo inaan guntiga hoostiisa ka hadlo maxaastaa adigu dhaco, laakiin sixiroolaatay, hablahaad sixirtaa, tii allaaliya tii ku yeeshaana sixir iyo madiiday kugu yeeshaa. Qorigaagiina waan hayaa, codadkaagiina waan hayaa, waraaqahaygii baan hayaa, noloshaadii baan hayaa, gaadhiganaad saarantoo leedahay santreel baan leeyahay, taraag baan iibsaday, ciidale baan hayaa. Ina xayawaanow, bukaan socodow, bujuu bajaayow, eedda nadiifoy, oromoy, ey la kor dhigayow, bilaa asalow. Warye, ninka aan isku wuxuu yidhi Abwaan Hadraawi: wax diidda markay jirtaa wax doonkuna meelmarye. Yaa wax diidi kara? Yaase wax diidi kara? Yaase wax dooni kara? Laandheera wax diidi karaa, laandheera wax dooni karaa, nin kalsoonina wax diidi karaa. Anigu ninka waxna diida waxna yeela baan. Hablaha iyo haweenka iyo maxasta ninkaan hoos u eegin baana. Waree, dowladdan iyo nidaamkan iyo wixii ninkii cagaha ay ku taagnayd lahaa baan hay anugu. Yaa miskiin, yaa miskiin foqol orom bujuu bajaa. Waree, nin waxna gala waxna guda baanu naani. Yaa Cabdisalaam, yaa ina xayawaan, dad waxna gala waxna guda baanu nahay, hadalkooduna meel ku toos leeyihi, ujeedkoodana u badheera. Waxa ay doonayaan iyo waxa ay diidayaan u badheero caddeeya. Ma nihin nin la amraanu. Wiil qotorta wuxuu yidhi: ayuu xubaa turaabkaa ka badan tirana loo dah, haddana tuka haboobayaa 10 halweeyaane, maxaad aniga iga tiigsataan? Tiir biraan hay wiil. Caawa dowladdan iyo nidaamkan meesha ka jira iyo Farmaajiya Khayre iyo xukuumadda Soomaaliya nimay ka jecel yihiin caawa inuu yidhaahdo wax hagaajiya bal waa idi taageerayahay ma jiro. Aan annaga ahayn. Yaa miskiin fooqal miskiin, oday yaroo xiiran oo aad tiri reerkaasaanahay oo wasaaradda joogabaa wasaaraddiisii ku geeyey oo reernimo iyo kugu soo dhaweyna ku garan maayo, oran baa tahay. Eega iyo ina ciyaar jecel oo intuu kusoo kaxaysta is yiri bal boodhar iyo waxaa kaa yidhahday Cabdisalaam Gentleman. Annagu maxasta iyo xaasaska kama hadallo aree, dad gobaanu nahay. Orom iyo orom ku dhalay ee sixiroolaha ahi ee hablaha sixiraa ee bilaa asalka ahi, rag baanu nahay, waxna gala waxna guda. Haddaanu isjiirniyo haddaanu ismaagnan annagaa saaxiibbaa. Adiga noocaagaasna ballan waxaan kugu qaadayaa, bujuu bajaayo, maana soota sooma joogtid. Haddaadan eedin baan ku yidhi, Gabadha iyo reeraha ee afraha la gashay haddaadan eedin, maradaan ku jiro ninkuma jiro. Haddaan lagu dhirbaaxin baan ku yidhi oo meesha aad joogtid Bujuu Bajaa waa Maanasoto, cid kaga badanina ma jirto. Dad gabadha aad cayday reerkeeda iyo aniga reerkayga waa in adeertay gabadhaad aflagaadaynaysid, naag yahow naagu dhalay ee magaanka ahi, sixiroolo yahow xumi. Wallaahi bilaahi ballan waxaan kugu qaaday, Maanasooto sama joogtid haddaan lagu dhirbaaxin. Bujuu Bajaayo, awal xeerta shiikha baasaa kuu qabtay nadiifoy tiriye. Haddaan Oromoy lagaaga yeersiin baan ku yidhi oo hadalka aad caawa tiri aad eedi weydo, maradaan ku jiro ninkuma jiro, maradaan ku jiro ninkuma jiro baan ku yidhi. Bujuu Bajaayo, haddaadan kelmaddaa eedin baan ku oo beenta aad samaysay aadan eedin oo weligaa dumarka iyo hablaha iyo ragga xaasaskoodaad caayi jirteen, naag yahow magaanka ahi, dumarkaaba kaa fiican ee raalli ahaadayaanan u gafin hablaha Soomaaliyeed, magaanka Oromada ah, gabadha aad keentay shirka. Bujuu Bajaayo, Deeqeesadow, anuu adiga waxba ku oran maayo, baloog baan laakiin ku saaraya. Qof abuuran mati damiir haddaad leedahay. Deeqgeesadow, waxa noocaasa intaad soo jiido halka kama hadashay, laakiin hadalkaaga waxaa la findhicil maxaaraan baa mase waa xalaal, xuskiisaaba xun baa layidhi, hadalhayntaadaaba Deeq Qosada xaaraana, boloog baan ku saaraya adiga. Laakiin Bujuu Bajaayo, haddaadan eedin baan ku yidhi oo werigay kaa raacin oo aan lagu dhangadayn baan ku yidhi, maradaan ku jirno kuma jiro. Anigu waa awooda xaaskaaga inaan sawirkeeda soo dhigo Facebook oo wallaahi baan carruurtaada iyo xaaskaaga iyo noloshaadaan awooda inaan soo dhigo Facebooka, laakiin nin intaa ka weyn baan hayo oo dumarka iyo xaasaska iyo maxastaan waxba kama sheego iyo gabar Soomaaliyeed magaan yahow magaan ku dhalay sixiroolaha ee oromka ah waree Bujuu Bajaayo. Laakiin ballan waxaan kugu qaadaya inaad eedaa haddaan lagugu dhirbaaxin kelmaddaa caawa aad Facebooka ka tiri. Bujuu Bajaayo, cid wax kaa celinaysaana ma jirto. Ogaadeenna ma tihid, reer Khayre iyo reer Cabdullena ma tihid, noocaasina kama dhashaan Ogaadeen iyo reer Cabdulle. Waa dad sharaf leh oo dhaqan leh oo karaamo leh oo dadnimo kubukujuuba kaja kurjura karaja iyo kurju berju iyo oromadaadii aad ka soo jeeday naga bax me aad ka soo jeeday ayaa waxaan ku dhaqmaa oo dhaqankooda ta. Laakiin Bujuu Bajaayo, waad eedaysaa baan waa eedaysaa baan kur isbuucan haddii lagu dhirbaaxi waayaan kur oo weliba kilib lagaa soo doobi waayo, magaca waa iska bedelayaa baan. Nasabadba nasabad ma lihide, haddii lagu dhirbaaxi waayo baan kuri oo aad kelmaddaa u aayi weydo ood xanuunkeeda dareemi weydo, reerka Cabdisalaam Gentleman iyo gabadha in adeertayaad meesha keentay, saqajaan iyo saqajaan ku dhalay ee bilaa asalka ahay, haddaad eedi weydo baan ku meeshaan kugu jiro, meeshaan maradaan ku jiro nin kuma jiraan. Bilaa dhaqan iyo bilaa dhaqan ku dhalay ee xaaraan tahay ee bilaa xishoodka ahay ee bilaa asalka dowladdana ma taageertid oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baana taageer. Maxaad taageeri kartaa? Maxaadse diidi kartaa? Maxaadse yeeli kartaa? Af Soomaaliba ma taqaanid. Nin af Soomaaliba aqooni muxuu diidi karaa? Muxuuse yeeli karaa? Waree, muxuu yeeli? Maxaad yaad wax u sheegi kartaa? Meesha ma islaamaa lala sheekaysanaya? Ma eedda nadiifay baa la leeyahy? Rag baa la iska dhicinayaa. Ummad baa maskaxdoodii inta saafraa loo geliyo wixii ku jira inta laga shubo wax lagu shubayaa. Maxaad keeni kartaa? Eegay, maxaad adigu keeni kartaa? Wuxuu yidhi Seenlow libaaxuba Cabdigahayr hadduu sabanagaajoodo jeerigaa garduubiyo, hadduu seexdo dhirihiisa isagoon sad weyn qabin, haddii saa'id laga doono sanbabada iyo feedhaha, hadduu saabka ka higoodo, sarsar wow banayn jiray halkuu saaro jeenyaha, sadqa ma laha naftuu maalintaa sare u qaada. War aar jiifa baad isku toosinaysa, maxaad keeni kartaa adugu? Yaadse tahay? Ma Soomaali baa meeshan hadlaysee? Adeer dee qaranka naga dumay wax badan buu noo keenay. Sheergaraya barnaamijka, gaarsiiya ee tanadiifo iyo ilma xayawaanka iyo bukaan socodka liita ee social media saa ula wareegay. Cabdisalaamna aniga waa saaxiibkay, waana walaalkay, shalayna wuu ahaa, iminkana wuu yi. Ilma xayawaano bukaan socdow, haddaad dhaqan leedihiin, bilaa dhaqan yo bilaa dhaqanku wada dhal ee bilaa asalka ah, dhiga dadka magacyadooda oo haweenka magacyadooda dhiga. Xaaraan yahay la kor dhigay ee la hoos dhigay la goday, xalaal baydan ku dhalan.
Ninkii xalaal ku dhashay baa xildhibaa. Ninkii xalaal ku dhashay ayaa xildhibaa. Dhiga kudaafadii ay kudaafadu wada dhashay ee bilaa asalka. Dhiga baan ku yidhi hablaha Soomaaliyeed magacooda. Haweenkun baad ka adagtiin, an waa aqaanaa ragga Soomaaliyeedu. Dumarka Soomaaliyeed baad cay taqaanaane. Dhiga hablaha Soomaaliyeed ee sharafta iyo karaamada leh, marwooyinka ee xaasaska ah. Jirxun iyo jirxunku wada dhalay bilaa asalka ah. Dhiga hablaha Soomaaliyeed kama kaftamo anuu haweenka Soomaaliyeed waree. Dumarka Soomaaliyeed anuu kama hadlo baan ku. Dhaqanna ma lihidin oo bilaa dhaqan baad. Oromow, sixirka xaafadda aad ku haysatid ayaan bannaanka usoo saaray. Dumarkaad sixirtay eed madiidada ku akhristay baa jooga Minnesota. Eegay, maalin walba xod bartay inaad gabadh caydid ood aflagaadaysid oo aan deer deero hurdiin. Inan yar bay ahayd oo ina koko maalin dhawataad caayis. Waryaa, Xamdi kalkacal adoo saaran oo caayayaan ku arkay. Naagow, magaanow, laakiin tan waad eedaysaa baan ku. Cabdisalaam reerkiisaad soo hadal qaaday waad eedaysaa baan ku irniyow. Hortaabaa la eeday, inaad eedaa waa ballan. Adoo saa u gariiraya oo apologies bixinaya oo raaligelin bixinaya haddaan ku tusi waayo Oromo. Eegay, sidaadaan Xabashi ka soo jeedaa oon Oromo ahay, laga roono yaho bilaa asalka ahay. Dowladdan anigu taageera, dowladda haddaan taageera, war dowladda maxaa kusoo kordhin karta? Yaad wax ka iibin kartaa? Reerkan Daaroodkaad isku nabaysid ee aad sheeganaysid ayaad isku qurxisaa oo Daarood baan ma tihi. Daarood hoogay, Daarood, Daarood Ismaaciil oo doqon ma dhale Soomaali noocaa kamaba dhashaan Daarood, maba ka dhashaan. Absame iyo Kablalax iyo Ogaadeenna kama dhashaan baan ku. Qolyahan adiga ku soo dira ee qabyaalada dulootay, indhabeelka ah ee wada xanuunka ah ee u haysta wax haddii dowladda wax laga sheegaba in cirka jeex soo dumay, annagaa wax ka sheegayna oo dhaliisheeda sheegayna oo ceebteeda sheegayna. Eege, waxay ku wanaagsan tahay ummadda Soomaaliyeed u qabatana waa la sheegi. Awrkiraalayo awrkiraalo u dhalay, awrkiraale awrkiraala dhalay baad bujuu bajaayo. Noloshaada adiga iyo reerkaagaa kala qoran. Hore ah, naagow, magaanow, sixiroolayow oo xeerta shiikhu intuu ku dabagalay gurigaagii iyo lambarkaagii waxaagii o dhan intuu soo helay aad soo wacdo tiri in adeerkaa baanahay, nin Daaro Ismaaciila baanahay, nin Kablalaxa baanahay. Islaamihii iyo odayaashii aad soo diri jirtay boodhara haygala hadla. Bal waayahee, bal waayahee, maanta hayga kaa celiyey. Lacalaacal dambe iyo doqoniino dambe iyo cid dambaan ka qaadanaya ma jirto. Kelmadaasna gacan baa lagugu saarayaa baan ku bujuu bajaayo. Haddii gacan lagugu saari waayaan kuuri, haddii gacan lagugu saari waayood ku badbaadid, waxaa doontaba soo dheh, wax allaale iyo waxaa doonto soo dhe baan kuri. Soo Minnesota ma joogto? Soo 24-ka iyo Karameel tegi maysid? Soo maqaaxiyaha fadhiisan maysid iyo lookaaladii tegi maysid? Haddii lagugu dili waayo kelmadaa baan kuuri, eedda nadiifoy oo shalay eedda nadiifoy baad lahayde, yaa Oromo ahay haddaad oran weydaan kuuri, meeshan kaa taabto iska magaan yaho waa magaane muxuu hadlaya xan duqbilow. Aniga iyo adiga waxaa inoo ballana kiliibkaagaan sugayaa baan ku. Xeerta shiikha waa ku salaamay abti bujuu bajaa. Shalay dee eedda nadiifoy baa kaga yeersiisay, laakiin markan eedda oromoy hadduu oran waayaan kuuri, xeerta shiikow, Minnesota adaa jooga abti kowdhe. Kiliibka ugu horeeya baan kuri adigu kusoo gaarhaya. Waa ballan, kiliibka ugu horeeya laga soo duubo bujuu bajaa inuu adigu kusoo gaadho. Caawa waxaad ku badbaadday aniga Yurub ilama joogto, Yurub ma wada joogno. Haddaan Yurub wada joogi lahayn, bujuu bajaayo, caawa nooc kale aad noqon lahayd, nooc kale ayaad noqon lahayd. Laakiin waxaad ku xamdilaysataa inaan Yurub ila joogin. Wallaahi waddan kastaa joogto diyaarad baan kusoo raaci lahaa iyo tareen iyo gaari, waxaan lug haddaan kugu soo gaaro kugu soo gaari lahaa. Laakiin kelmaddaa aad caydaa iyo aflagaadada haddaad xanuunkeeda dareemi weydid, meeshan kaa taabto iska dhaq oo traag dambe sii wedid.
Soomaalidiinana waxaa idiin sheegay, aniga Cabdisalaan iyo anigu dad saaxiibaabanay oo walaalaa. Qujuraafka iyo qurunka iyo qashaanbiirka aad la wareegaysaanna waa wax idinkeedu ku kooban. Waxa naga dhexeeyo haba yaraatee naga dhexeeyaana ma jiraan. Waanan saaxiibkay, waana walaalkay. Waxa aad raadinaysaan ood suuqa ciyaalkiinan cayayaankaa aad suuqa idinkuna ka dhigateen, heblaayaa saa tiri, heblaayaa hebel saa yidhi, dan wax danoo idinku jiraa ma jiraan. Dantiina raacda niyow, dantiina raacda. Anuu dad faaruq oo bukaan socdo aanu liitaan lama sheekaysan karay. Eegay bujuu bajaayow, biirta iyo khamriga iyo xashiishadda iyo inta dhimatay oromaad u tay, xabashi baad u tay, bilaa asal baad tay. Ninkii xalaal ku dhashay baa xildhibaan. Bal car abtirso wakaas oo inaayadaada noo sheeg. Kirijii bakajaa heriji hebirkii walaalkii duquxuukii ka yaraa qulxuu qolxa aniga haysoo tirinay. Bal abtirso Duqbilow, bal waxaa kuu raacay wakaas. Haddaad nasabad leedahay oo aabba leedahay dee, bal cida bal waxaa kuu raacay wakaas qulxuu qolaxaa. Anigu ileen abtir maahae, Duqbilow, Duqbilow baa lagu yidhaahdaa. Bal magacaaga asalkaa sheeg. Duqbilow, duq iyo bilow. Bal waxaa kuu raaceen Daarood baan ahay. Wallaahi ma tihi inaad meel la ka soo gelin Daarood oo ogaadeen meel la ka soo gelin. Bilaa nas, bilaa asal baa tahay, nasabadna ma lihid. Bal abtirsiyahaaga noo sheeg. Xaaraan yahay la kor dhigay la hoos dhigay, abtirsiyahaaga sheeg kaas. Bal car hebel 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 baa dhahaa meel ku aroori. Abtirsiyahaaga laguma yaqaan, lama yaqaan luqun madow baa tahay, lama yaqaan luqun madow baa tahay. Qabyaaladda iyo cayda dadka aad caydidna waxaad is leedahay ku daaroodow. War bahasha saa laguma noqo dee. Farsamo kale wuxuu yihi haddaad hungurooto waa la hadlaa, habbaa la dhisaa wax lagu helo. Bar haddaad doonaysa inaad reer isku noqotid dee macno kalaa la keenaa. Dadkana u fiirsada, inta bilaa asalka ah ee bilaa dhaladka ah ee aan nasabadda lahayn ayaa ugu qabyaalad badan. Bal idinku Soomaaliya soo raadiya. Haddaad aragtaan qof qabiil ku dhegan 24 saac, habeen buu soo garaacay mid xunoo nacas nacas dhalaysna oo madaxtooyada joogo, xanuun oo qabyaaladiista oo liito oo dadka cuqdada qaba xanuunsana oo Cabdinuur la yidhaahdo oon maska madaxtooyada u bixinay soo garaacay: "Niyow Boodhariyow, inaadeer laba nin ilmaadeeraan haynagu Daarood baynu saniya." Daarood maxaa dee maxaa keenay buu yidhi, meecaad migale maalinta xawaa rosiya maxaa xisaabtaba keenay? Maxaa keenay daaroodnimada iyo qabiilkan iyo waxaan dila soo hoosgelaysa? Ninkaas waa nin reer qansaxa. Niyow inama ma iska daysid inaguna dadka waxa ugu xun qofka sheegatada ah. Qof haddaa aragtid qabiil 24-ka saac ka sheekeynaya waa bilaa asal. Qof qabiil ka warramaya haddaad aragtid kalsooni baanu lahayn. Waa qof aan naftiisa ku kalsoonayn, ragannimo lahayn, dadnimo lahayn. Anu dumar kama hadlaya, raggan ka hadlaya, raglamoodkan ka hadlaya, qabiil ka sheekeeya waa nin bilaa asala. Nin haddaa aragtid qabiil ka sheekeynaya, haddaan reer qansaxnahay, haddaan reer qura ahay, haddaan reer nin noocaa leh haddaad aragtid waa bilaa asal. Meeluu ka soo jeeda lama yaqaan. Bal ninaan abtirsiiya lahayn oo meeluu ka soo jeeda lahayn oo haddana qabiil 24-ka saac qabiil u saaran, dadka qabiil oo caayo. Hadduu dowladdaa ka leexdo hal maalin, hadduu dowladdaa mucaarado, wallaahi bilahi talaahi saasaa loo soo dhigaya kutubtiisa. Dee nimankan waan aqaanaa, ciidankan meesha ku jira, nimaan asal ahayn oon dhar ahayn sidaydaa oo xinihiisa aan saarnayn iskama celin karo. Waa lasoo dhigayaaba. Maxaad ahayd balronaysudigii nooca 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 ah. Qof la haystaa oo ey ah oo gebigiisuba ku jira baan kuri xero yar ku jiro, sida eyga xarig lagu hayo ayaa doonaya in wax naga sheego annaga. Car hal maalin dowladda waxa ka sheego in halkaa loo soo fadhiisan waayo oo la oran doono horta yaad ahayd adugu, ma adiga Oromaa ila CV-giisa waa laayaa. Haddana wuxuu reerahan reerihii ogaadeen waa fahmeen, waxay waran wow arukaadi ukaadi khayra iyo calileyn reer khayraa waa la baadho, waa la soo waayay. Hadda qolyahan kale uu rabaa inuu galo koonfurta Gado iyo xaggaasu isku qaadaya oo dhalasho ka rabaa. Nimankaasna waxba ma qariyaanba, maalintaas qabataan meelaha kusoo fadhiisanaya noqonaya maadaasa ahayn ha bun kaa dhimi maayaan, wallaahi maana bun kaaga dhimin. Ma hadli karo.
Waxba ma diidi karo, waxna ma yeeli karo. War annagu wixii khaldanna waxaanu leenaha way khaldan yihin. Maxiniin baa nalaga jeexay. Wixii khaldan way khaldan yihin baan ku, wixii saxanna way saxan yihin. Laakiin adigu naa naga bax bax, naa bax bax bax, nagu iska socoyeedu ida nadiifo loogama baana meeshan, ka bax meeshana, niic looma baane. Adeer, waxna ma diidi kartid, waxna ma ogolaan kartid. Wax allaala iyo waxaad diidi kartaa ma jirto. Qorigaagaa lasoo dhigaya dad kelmad tiraahid. Laakiin anigu waxaan kugu soo gabagabaynayaa, halkaa geli lahayd baa layska rabaa. Halkaad geli lahayd bujuu bajaayo iyo ciddii derbi kuu noqon lahayd ayaa layska rabaa. Waxa aad afkaaga ku tiri jidhkaagay ka go-anta. Haddii indhaha lagu casayn waayaan kuri oo farba meel lagu dhigi waayo, yaa maradan ku jirin kuma jiraan. Nin jilaac baa ta hal kelmad uma dulqaadan kartid, kelmad uma dulqaadan. Haddeer soo dirtay islaamihii iyo odayaashii, iga qabta ninkaas, ilmaadeer baan. War ma nihin ilmaadeer. Xagaan yaa kula ilmaadeera? Ma nihin ilmaadeer, kumana naqaan. Anagu Oromana isma soo galno, fardaha iyagu xitaa isma arkaan, geela iyagu isma arkaan, geelba male, ismaba aragno, isku daaqsinna ma nihin. Oromo isma soo galno anagu Oromo isma soo galnaniyo. Kooxihii nan kale ee Cabdisalaan baa siday reer Qansax waxaa ka sheegay reer war adeer, idinkuna dee waree adeer, ufta dado haddaad maqashid waa awdo gudahaaga. Ufta dado haddaad maqashaan waa awta gudihiina. War adeer niyow, naga qasada baasha oo naga xishooda niyow, dib u fadhiista. Reer baa laga sheegay, reer baa saa leeyihin. Wax walba waa laislahaa adeer, wax walba idinkuwa waad tidhahdeen. Cid aan cid wax orani ma jirto. Dowladdana waa la mucaaradaya miyaa tiriya, aakhira loo diraya haddii la doono. Wuxuu yidhi Allahu naxariistay Abwaangaariye, markaad hebel duqaysaa reer hebel danqanaya, markaad hebel duqayso ayaa reer hebel danqanaya. Waa la isduqaynayaa oo waa la ismaagayaa oo waa la dhaliilayaa oo waa la isjafayaa adeer, weliba dalkana waa la wada leeyahy. Laakiin Oromo aniga dee Oromo iguma beegi kartaan. Anigu wiil waree eegey bal si fiican eega dee, walaha waad indhabeesheene, anaa indhaha idiin furayay. Baniaad iska hubiya, warye iska hubiya, haka dhicin salaamaha qaar lagu sigtaa jira. Iska ilaaliya meeshaad cagta dhigaysaan. In lagu soo degdego oo Oromo iyo bujuu bajaa iyo ilmo xayawaan iyo niiclayaal loo soo dira mayelo. Dhalasho iyo qansaxnimo iyo quracnimona hadday wax sheegayso oo Soomaaliya wax kusoo kordhinayso. Warye baalka ragga baalka halkaa gashaday waqooyi bari iyo gobollada balballaadhan baan ka imaano, waxna kuma dhex jiraan reernimo. Baabaa hadday tahay bahda haajiraana, haddii reernimo iyo qabshaxnimo iyo qabshax qabshax ay khayr leedahay ama reernimo wax lagu helayo, warye waqooyi bari baan ka imaano, gobollada caankaa bari iyo Sool baan ka imaano, meel taariikhale baan ka imi oo dad gobi degan yihiin, bujuu bajaa iyo dad taariikhdoodu ay qorantay 20kii sane ugu dambeysay iyo anigu iskuma hoos uma eego baan ku. Laakiin dee meel aarka ka atoor fariisay baa la yidhi, noocaasi markay soo doontaan waa buufiya, anigu sunta cayayaankan ku buufiya. Bukaan socodka liita dadka waa ku badan yahay, niic looma baanaadeer, iskaga baxa halkan cayayaanow, waad ku baktiyeysaan wallahi, sunta cayayaankan idinku dilaya, waad ku baktiyeysaan, iskaga darana meeshan. Nin odhaahdiisa iyo hadalkiisa iyo burjigiisa iyo wejigiisa aad xijin kartaan maihiye, cayayaanow iskaga baxa meesha. War miyay nagu khaldayaan bux? Warye yaad nagu khaldaysaan? Boosaaso deeqiyo daka diirmaan waryaa, dhul ballaaran iyo dad dib u dega adeer, dib u dega cayayaanow, ilma xayawaanow, dib u deganiyow. Bujuu bajaayo, adiga taasaa noo ballana, aniga iyo adiga bal isu kaa yardaa iyo isu kaa yar daawada, aniga iyo adiga inoo naa ka bax meesha, niic looma baanay, baxnaya timo dheer tama naqaan si loo dharbaaxay, ka bax meesha. Ka bax, ka bax, timo dheerta anagu Ma dharbaaxne. Orod bujuu bajaa ut bujuu bajaa baa naga dharbaaxe. Cayayaan foqol cayayaan. Khayr iyo baraka idinka tegaya dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta aad joogtaan. Tan iyo intaynu dib u kulmi doono, Aftax Boodhari oo idin leh warsaniyo nabaadiido. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.